Nabadoon, nasiibaad leedahay maadaama dhalinyaradii Habargidir ay gogol kugu dhigeen oo shahaado sharaf ku guddoonsiinayaan. Cid kuga qabsan karta ma lahan, markhaatiyaan kaaga nahay. Ciddii masayraysaahina waa inay shaqo fiican qabato, ciddii aan shaqo fiican qaban ma helayaan mudnaantaan, heli maayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed ala ali saxbi wasalim. Waxaa sharaf weyn inoo ah oo aada iyo aad iyo aad farxadda aan dareemayno aanu ka helaynaa gogosha ay dhigeen dhalinyarada beesha Habargidir ee guddoomiyahoodii uu garabkayga taagan yahay ee loo dhigay nabadoon Cali Diiriye Afrax Cali Qalaawo. Waa arrin cusub oo kusoo biiray, haddii Alle ku ron yahay, bulshada Soomaaliyeed, in dhalinyaro, haddii Alle kuu ron yahay, qurux badan ee sharaf leh ee nasabkooda iyo magacooduna aada u sarreeyo ay nabadoon nabadoonadooda ka mid ah ay gogol u dhigaan, oo weliba ay aad iyo aada u dhiirigeliyaan oo qiimihiisa iyo sharafkiisa ay ka sheekeeyaan oo ay shahaadad guddoonsiiyaan. Wallaahi arrin aada u cusub waaye. Waxaan leeyahay dee kolley waxaan dareemaya inaadna cidna kasoo koobiyeyn ee adinku aad bilowdeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed o dhan waxaan leeyahay, maadaama ay bilaabeen dhalinyarada beesha Habargidir in ay dhiirigeliyaan nabadoonadooda, waa kudayasho fiican oo mataqaanaa aada ummadda Soomaliya u horbilowdeen. Nabadoonkana waxaan ku naqaanaa dee waa nin geesi ah. Meeshaan rag saraakiila fadhiya ujeednaa, dad saxaafadda iyo haddii Alle ku yahay ku horumaray baa fadhiya, dhalinyaro culumaha fadhisa, dad kala duwan, bulsho kala duwanaa fadhisa. Waxayna ka kooban yihiin sida aanu mataqaanaa aan arkayno, maadaama guddoomiyihii dhalinyarada Habargidir uu taagan yahay, ayaguna Habargidir ay ka kooban yihiin, in mataqaana nabadoonka intaas oo 100 oo qofood uu dabiintay ee dowladda federaalka ka shaqeysa oo shaqaale dowladeed ah oo ciidamada qaybahooda kala duwan ka shaqeeya ee maantay dee gobolkii Banaadir iyo wasaaradaha inta ay ka shaqeeyaba uu asagu dabiintay, in isla dhalinyaradii qeyb ka mida ay gartaan iyo guddoomiye hoggaankoodii ay gartaan inay abaalmaryaan. Annaga kasoo qaybgalka kasoo qaybgalnaaba farxad noogu filan. Waxaanu markaa leeyahay shaqo fiican baa qabateen, guddoomiye. Dhammaan dhalinyaradana waa u mahad celinayaa. Isku xirnaantiina waa muhiim inaad isku xirnaataan dhalinyaroy, maxaa yeelay wadajirkiina wax goynaya. Hadda intiinaan oo saan iskugu maanta u fadhisin oo quruxda badan ayaa mataqaanaa fakarka kasoo dhex baxay. Marka kolley waxaan leeyahay hadda meeshaan dadka fadhiya aan dareemayo kolley qaybaha kala duwan, saan dareemayo shanta Habargidir qaybo kala duwan ayay ka yimaadeen, laakiin waxaan aad uga sii jeclaan lahaa, guddoomiye, in mataqaanaa madasha kasii weyn in mataqaanaa laisugu yimaado oo mataqaanaa aad waxqabadkiina iyo hawshiina aad soo bandhigtaan si loogu dhiirado oo dadka kale ugu dhiiradaan. Marka anigu waxaan leeyahay nabadoon, nasiibaad leedahay maadaama dhalinyaradii Habargidir ay gogol kugu dhigeen oo shahaado sharaf ku guddoonsiinayaan. Cid kuga qabsan karta ma lahan, markhaatiyaan kaaga nahay. Ciddii masayraysaahina waa inay shaqo fiican qabato, ciddii aan shaqo fiican qaban ma helayaan mudnaantaan, heli maayaan. Marka anigu kelmadeena dadaaranka waxay tahay dowladnimada deeqda, dowladnimada aan taageerno, dowladnimada ayaa wax noo gasha. Haddii dowladnimo la waayo, dadku qabiil qabiil isku leynayaan, wixii hore loo soo maray wax ka xun dhacaya. Marka waxaan aad iyo aad aan kugu dhiirinayaa, haddaad tihiin bahda saxaafadda iyo haddaad tihiin bahda qaybaheeda kala duwan, dowladnimada inaan ilaalsano oo dowladnimada aan ka shaqeyno, maadaama shaqaale dowlad u badan tihiin, inaad dowladnimada ilaalsanaa in kula daarmaya oo madaxda dalka iyo madaxda gobolka lala shaqeeyo. Meel kastoo aad idinku markaad berri aad mas-uuliyadda qaadaan oo madaxweynaha dalka Soomaaliya aad noqotid ama aad noqotid mas-uul ama aad wasiir noqoto, in lagula shaqeeyaa jecesha. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina aan dowladnimadana la shaqeyno, dowladnimadana aan ilaalsano. Nabadoonada saad u maanta aada yeesheenna, anaga ruuxeenna waxaan fiirinaynaa haddaan nahay bahda mataqaan dhaqanka, bal dhalinyarada inaan inkusoo kala cararno oo in kala jeclaano, maadaama aad tilaabo culus qaadeen. Marka aad iyo aad inkugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.